Wareadhahan oo ileen odaygii muxuu ahayey Baqal Madow maan wada dhegaysan codkiisa shalay, oo waxaanu maba dhegaysta wixii iyo isaga iyo dadka lamida codadkooda maba sii dhegayste. Show wuxuu u jawaabay Goosha Isaaq. Goosha Isaaq buu u jawaabay isagoo ka daba jooga hadalkii ahaa "Habar Jeclo Hargeysa ka baxa." Markaasuu awowgeedii afraad buu ataagay. Yaha Nuur Xaashi. Nuur Xaashi wuxuu u ataagay miyaad garanaysaan? Waa Goosha awowgeed. Idinku miyaad fahanteen filinkan? Yaa wale iyo bile iyo talle. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, doofaar abidkii ma daahiro. Sababtuu Nuur Xaashi, abbaandulihii Nuur Xaashi, sababtuu u ataagay miyaad garanaysaa ee aanu mid lamidiba reerkooda ka dhalan kana dhalan doonin? Yaa isagoo aan la sinayn oon taariikh lahayn oo meeluu ku abtirsada aanay jirin oo aan la aqoon sababtuu dadkan mudantaa iyo dadkan sharafta le isugu dherdherinaya. Dee waxaa la yidhi dameertii fardaha la daaqdaa fardahay ismoodaa. Ragna ninkani wuu waayaan u malaynaya anugu iska celiyo wax iska idhaahdaa. Horta qolada Siciid Ismaaciil la yidhaha, waxa leeyahay Siciid Ismaaciilow, horta raggiinu xageebuu ku xabaalan yahay? Mudantiina lama dhaafo, madaxweynihiina iyo ka idinka soo jeeda sharaftale lama dhaafo. Kuwii xabaalaha idinku jirayba hadda loo dhaadhacay, iyadoo hablihiina waxaan kuhi la ataagaraynayo. Horta qolada Siciid Ismaaciilka la yidhaha, ma dad aakhiraad tihiin? Xaggaad ku nooshihiin? Laydinma arka miya? Ya anu waxaan idin leeyahay, ninkan hablihiina u jawaabaya, awowyaashoodii afraad ataagaya ee abbaanduulayaashiinii waxaan ku idhi iyo Nuur Xaashi maantana kala soo baxay qabriga, maxaa idiin hadhay? Nuur Xaashi oo ahaa abbaanduulihii Geeska Afrika ayuu isku dherarinaya. Waa ayo isagu? Horta taariikhdiisu halkay gashaa? Waa ina ayo isagu markuu Nuur Xaashi soo hadal qaadayo? Ya yacni kii noolaa laydinma dhaafin, kii dhintayna laydinma dhaafin. Siciid Ismaaciilow, ragga idin hadlana waa ereryataan. Ha hablihiinniina si loo maxaan dhahday maagaa awowyaashoodii shanaad la eryanayaa, iyadoo waxa kuri loo jeedo ninkaa dhan ee boqorkii wuxuu u jeedaa Goosha Isaaq oo uu maqlay waxa dhalay Nuur Xaashi baa awowu ah. Halkaasuu ka daba joogaa. Habar Jeclooy Hargeysa ka baxadii ay inantaasu daba joogaa. Waar ma garateen? Dee markaa waxaan u malaynayaa gooshu iyadaa iskaga filan Baqal Madow, iyadaa iskaga filan baan u malaynayaa. Bal idinkuna ha usoo raacina, ma garateen? Annagu waanu yaabanahay.